الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu xalay tole soo qaadanay xadiiskii nabigu kaga warramayay calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin ee reer Banu Israa'iil ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu imtixaamay. Saddexdaa nin, ninkii labaad dhibaatadii haysay waxay ahayd tima la'aan. Markii malagu uu ku yihi ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay wax lagu siiyo oo laga wada nicmooyinka adduunyada, waxa uu doortay shacrun Xasan, timo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo ayaan doonaya. Waxaa taasi ay tilmaamaysaa markaa timaha wanaagsani inay ka mid yihiin waxyaabaha bani aadamku ay doonaan, ay jecel yihiin. Sidaa daraaddeed qofku tima ma beeran karaa? Haddii la isweydiiyo jawaabteedu waxay noqonaysaa haa. Noocay doonayaanba timahaasi ha uga daataan. Dadka qaarkood timuhu inay ka daataan waxaa keena xanuun, dadka qaarkoodna de waaba heredity oo waa la kala dhexlaa. Marka culimadu waxay leeyihiin aljiraaxaat atajmiiliya, qofku inuu qalliin galo uu isku qurxinayo xukunkeedu waa maxay? Dabeedna dhowr arrimood ama dhowr daabit bay u sameeyaan. Haddii camaliyadaasi ama qalliinka iyo waxa la midkaa uu gelayo liisaalati dararin, dhibaato haysatay inuu iska zuuliyu doonaya, way bannaanaanaysa. Ama wuxuu rabaa inuu iska zuuliyo alam iyo xanuun haya, iyadana way bannaanaanaysa. Ama wuxuu doonaya inuu iska zuuliyo shaynin bayinin daahirin, foolxumo muuqata oo dadkii u muuqata oo xubnihiisa dadku inta badan ay arkaan ayaa waxaani uu markaasi waxa weeyaan ka muuqdaa, wuu iska zuulin karaa, wuu geli karaa. Ama tashawuhun xaasil, qofka waxaa haya abuurkii qaabkii Ilaahay u abuuray ayaa wax soo gaadheen marka, ama shil buu galay ama xanuun baa ku dhacay, tiibuu doonaya inuu iska zuuliyo, jiraaxa tajmiiliya wuu geli karaa xaaladdaasina oo qalli inuu isku qurxinayo wuu geli karaa. Qofkii haddaba ay timihii ka daateen ama bidaare ay gashay, timo wuu beeran karaa bay leeyihin culimmadiyo. Taa waxaa ku tusinaya xadiidkan iminka aynu dul taagana, oo xadiidku waxa uu tilmaamaya ninkaasi inuu codsaday timo wanaagsan. Timihii wanaagsanaa ma la siiyey mise lama siin? Waa la siiyey, soo ma? Dee inay bannaan tahay tilmaamaysa, ila wax xaaraana malagumuu siiyeene, waxaan bannaanaynna ugumuu kaalmeeyeene. Waxay leeyihin culimmadu timahaasi qofku markaa loo beerayo waa min baabi isaalati alcayb, ceeb ku timid qofkii ayuu iska zuulinaya, ee ma aha khalqigii Ilaahay uu bedelayo ama qurux dheeraadu iska raadinayo un maaha. Ceeb haysata ayuu iska zuulinaya. In ceeb tahay maxaa sheegaya? Xadiiska laftiisaa sheegaya. Oo ninku wuxuu yihi wayadhaba canii hada aladii qad qadirani innaas, waxaan jecelahay inuu iga tago waxaan dadku ay igu qurunsadeen, ay igaga qashaafayaan. Marka ceeb dadkii ay ku nacayaan qofkii inay tahay bay tilmaamaysaa, dadku ay u arkaan inayna fiicnayn, qofkiina laga yaabo xanuun nafsiyaba inay ku keentaba iyo stress iyo wax. Marka dee ceebtana in la zuuliyo sharcigu waa inoo ogol yahay, waa min baabi tadaawi, qof isdaweynayo kalunbuu ka dhigan yahay bay leeyihin culimadu. Inay bannaanta waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Daawud uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiis waxaa dhacday saxaabi la odhan jiray Carfajata bnu Ascad ayaa wakhtigii jaahiliyada dagaal dhacay, yowmulkulaab baa la odhan jiray, ayaa sankii kaga go'ay. Dabadeedna san fida ka samaysan ayuu isku xidhay, sankiibaa isaguna ku xumaaday. Dabadeed nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam an yattakhida anfan min dahab, san dahaba inuu samaysto ay rasuulku amray. Marka de waa min baab isaalat alcayb, sankaa uu xidhanaya, sankaa qofku uu samaysanaya dahabka ah ayuunbay la mid tahay timahan uu beeranayana qofkii. Waxaa kaloo ku tusinaya qaraarka ay soo saareen Mujamacu alfiqhi alislaami, waxay leeyihin way bannaan tahay qofku haddii uu sameynayo icaadatu shakli alacdaa, xubnihiisii jirka hadduu ku soo celinayo xaaladdii Ilaahay ku abuuray, hadduu dib ugu soo celinayo, way bannaan tahay inuu camaliyad galo. Xubnihii jirku ay samayn jireen, shaqaday samayn jireen xubnuhu, haddii iyadana dib loo soo celinayana qofku way u bannaan tahay inuu iyadana markaasi waxa weeyaan samaysto.
Islaaxu alcuyuubi alkhalqiya, hadday ceebi ku timaadana ceebta uu isdhaafin karaa qofku. Wuxuu Ilaahay u abuuray inay gacmihiisu isku dhegsan yihiinba oo ayna kala baxbaxsanayn. Ma geli karaa qaliin xubnihii markaasi faraha lagu kala saarayo? Hay u geli karaa suu faray wax ugu qabsado de, ilaa qof gacmihiisu isku dhegsan yahay waxba ma qabsan kareen. Far lixaad ayaa ku samaysantay, ma iska goyn karaa? Haa, dhib ma laha bay leeyihin. Waxaa la mid a bay leeyihin islaaxu alcuyuubi taari'a, hadday ceeb ku timaado, shil uu galay, xanuun ku yimid, gubasho uu gubtay, ma camaliyad ma samayn karaa oo ma geli karaa uu iskaga zuulinaya ceebtaasi? Jawaabtu waa haa. Uu gubtayo diirkii baa markaasi waxa weeyaan gubtay, diir kale ma loogu xidhi karaa? Haa. Kiisii ma loo hagaajin karaa? Haa. Timihii baa ka daatay, timo ma loo samayn karaa? Haa. Gabadhii tusaale ahaan naasihii ma weynaysan kartaa ama ma yaraysan kartaa? Waxay leeyihin haddii ay gaadhay xaala maradiya, xaalad xanuuna hadday gaadhay, aad bay u yaryaraadeen tusaale ahaan ama aad bay u waaweynaadeen, dabeedna xaalad xanuun oo kale gaadhay, camaliyad way geli kartaa marka bay leeyihin culimadu. Waay, ma la odhanayaa waxa weeyaan timaha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday timo kale in lagu xidho, soo ma? Lacana allahu alwaasilaat waalmustawsilaat. Waxaa Ilaahay u nacdalay dumarka timahooga timo kale ku xidhiidhiya iyo dumarka shaqadaasi qabta. Tii ma soo gelaysaa? Maya bayn lena iyadana inayna soo gelin. Waxaa ku tusinaya wasligaa la diiday, timaha la isku xidhayo la diiday, dee timahaaganoo joogaa timo kale lagu xidhayo, soo ma? Halkan laakiin meeshii timahan meesha lagu beeraya waa timahaagii laftoodii weeyaan, maaha timo kaloo meel laga keenay. Kuwii meelahan kale ka baxayay ayuunba halkan la keenaya. Marka timo meel kale laga soo ergistay oo meesha lagu xidhayo horta maaha. Laba, waxay kale ku kala duwan yihiin timahaasi hore, dee timahaagi iyo timo kalea la isku xidhay, meeshanna waxa la isku xidhaya maba yaallaba, meeshii oo bannaan ayaa timo lagu beeraya, dhakadii oo bannaan baa timo lagu beeraya, ee maaha timo lagu xidhayo. Timaha lagu xidhayo waxyaabaha loo diidanaa waxaa ka mid a, dee qofku wuxuu doonayaa inuu isku muujiyo inuu timo badan yahay, iyadoo xaqiiqadu taasi ay ka duwan tahay, been tahay, de aanu timo badnayn buu timo gashanaya. Laakiin halkan cidna been uma sheegaye, timahan meesha ka muuqdaa tima meesha ka soo baxay ma yihin mise ma? Marka timihii lagugu beero, waxaan meesha ka soo baxay waa tima adigii aad leedahay ood iska xiiri karto ood gaagaabin karto oo haddana soo baxay. Tii markaa been tahayd iyadana maaha, taana way kaga duwanta. Badanka timaha waxaa tima loogu xidhaa qurux, laakiin qofka badanka wuxuu tima u beertaa waa inuu ceebtaa bidaartaa iska zuuliyo weyn, oo waxa weyan bahashaa dhibtay uu waxa weeyaan iska kaxeeyo. Soomaalidu dee dacaayado badan ba markii la yaryaraa waxaa la odhan jiray wixii bidaar leh boolis oo u qabo waa busaarada bil ha sii dayn. Marka dee riwaayadaha laga riwaayadsanaya iyo kii bidaarta lahaa iyo waxaa intii la odhan lahaa, qofka ceebtaasuu iska zuulinaya badanka waxa u geenaya markaasi wataa ee wax kale maaha. Timahaasi markaa ay leeyihin culimadu way bannaan tahay si ceebtaasi loo zuuliyo, qofku wuu beeran karaa. Waxaa soo gelaya timihii madaxa, waxaa soo gelaya timihii markaasi sunnayaasha, waxaa soo gelaya xirribihii, waxaa soo gelaya markaasi waxa weyaan garhka laftiisa. Marka garhkii culimmada mucaasiriinta ahi horta masaladooda waa masale mucaasira oo dee waqtigii hore may jiri jirin. Waqtigii hore dee inaad saliid marsato timaha bixinaysa mooyaane timaha la beeraya may jirin. Masale mucaasira oo dee imika culimadu ay ku ijtihaadeen weeyaan. Marka garhkii waxay leeyihiin iyada laftiisa haddii garh isagu uu lahaa xanuun ku yimid daraaddii uu bixi waayey ama uu ka daatayba, waa loo beeri karaa xaaladdaas, si markaas waxa weeyaan ceebtaa meesha looga zuuliyo, min baabi tadaawi bay noqonaysaa. Laakiin nin Ilaahay uu abuuray gadh bilaa gadh ya kaasoo kale inuu doonto oo ismudmudo isdaldalooliyo ma fiicna bay leeyihiin culimadu. Marka maslaxa raajixa ayaa ku sugan diintana. Waxaa lagu yaqaanaa maslaxada raajixa ah in laga horreysiiyo mafsadada yar ee aan markaasi weyneyn, saa daraaddeed way bannaanaanaysaa. Marka darsigeennu caawa waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 67aad, waana xadiidka toddobaad, baab lmuraaqaba. Waxaa sheekhu uhi can Abi Yacla, waxaa Tirmidi uu ka warinayaa saxaabiga Abu Yacla la idhaa Shadaad ibn Aws magaciisu weeyaane, radia allahu tacaala canhu, can inabiy, isaguna nabiga waxa uu ka warinayaa sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: alkayisu, qofka fariidka ahi, man daana nafsahu, waa qofka naftiisa xisaabiya, wa camila, ee u shaqaysta, limaa bacda almowt, geerida wixii ka dambeeya. Waalcaajisu, qofka wahsanayaana, man waa qofka Atbaca nafsahu, naftiisa raaciya, hawaahaa, waxay jeceshahay. Watamanaa cala Allahi, Ilaahayna ka tamaniya ee ka doona, alamaaniya, ididiilooyinka. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Qaala Tirmidiyu wagayruhu min alculamaa, Tirmidi iyo culimmada kaleba waxay yidhaahdeen macnaa daana nafsahu, daana nafsahu macnaheedu waxa weeye xaasabahaa, xisaabiya. Xadiidka marka sanadkiisa waa laysku yar qabtay, ma xadiid saxiixa mise waa xadiis daciifa? Culimada qaarkood markaa waa ay daciifinayaan, Sheekh Albani oo kale iyo culimo lamida markaasi xadiidka waa ay daciifinayaan. Sheekhuna Abu Camar wuxuu ku tilmaamaya xadiidku inuu yahay xasanun ligayrihi. Marka sanadkan xadiidka waxaa ku jira in la yidhaahdo Abu Bakar ibna Abi Maryam oo daciifa, laakiin shawaahid kalena xadiidku waa uu leeyahay oo iyaduna daciifa, qaarkood dacfigoodu markaasi uu sii liito. Lakin waxaa soo arooray xadiid Cabdillahi bin Cumar uu warinayo, Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Waxaa la yidhi: ayu lmu'mini akyas, mu'minka ugu caqliga badan waa kee? Markaasaa nabigu yihi: akharuhum dikran lilmowt, ka ugu xusitaan badan geerida, wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaadan, ee u diyaargarow badan, si fiican ugu diyaargarooba. Ulaa'ika alakyaas, kuwa fariidada ee caqliga badani waa kuwaas. Marka xadiidkaasina waa xadiid xasana, dee kanna wuu u markhaati kacayaa. Marka xadiis mawduuca isagu soo aroora odhanaya: almu'minu kayisun fatinun xadir, qofka mu'minka waa qof caqli badan, soo jeeda, digtoon. Kaas isagoo xadiis mawduuca Sheekh Albaani daciifada ayuu isaga uu ku keenaya. Xadiidka marka ayaa kana u markhaati kacaya. Xadiisku waxa uu ina barayaa qofka caqliga badani waa kuma, goorma la odhanaya qofkaas waa qof caqli badan? Waa qofka geerida xasuusan, naftiisana xisaabinaya. Alkayisu, qofka caqliga badan ee fariidka ahi, man daana nafsahu, waa qofka naftiisa xisaabiya, wa camila, una shaqaysta, limaa bacda almowt, wixii geeri ka dambeeya. Horta saxaabiga xadiidka warinaya Shadaad ibn Aws weeyaan. Adeer waxa uu ahaa saxaabigii Xasaan ibnu Thaabit ee gabayaaga ahaa. Falastiin baa saxaabigan uu ku geeriyooday 58-kii hijriyada, isagoo oo da'diisu ay tahay 75 jir. Beytulmaqdis ayaa uu markaasi ku geeriyooday. Xadiisku wuxuu inoo sheegaya markaa qofka caqliga badan inuu yahay qofkaasi naftiisa xisaabinaya. Caqli badnaantu markaa dee ma aha uun inaad sidan dadka qaarkood iminka ay u haystaan inuu qofku dadka khiyaameeyo iyo waxyaabahaas. Caqli badnaanta la sheegaya taa ma caqli badnaantu waa inaad garato naftaada maxaa waxtar u leh, naftaada maxaa waxyeello u leh, taa inaad garato weya. Adduunyada markaad joogto inaad aakhiro u shaqaysataa waxtarka ugu weyn naftaada aad u qabanaysa weyaan, ila mustaqbalkaaga aakhiraad dhisaysaa, gurigaaga aakhiraad dhisaysaa. Caqli yaraanta iyo caqli liidashaduna waxay tahay inaad aakhira ilowdo. Saa daraaddeed baa Imaamu Shaafici baa waxaa lagu yidhi, haddii qof uu odhan lahaa xoolahayga waxaan u dardaarmay dadka ka ugu caqli badan, Imaamu Shaafici yaad siin lahayd? Markaasuu yihi Imaamu Shaafici, waxaan siin lahaa qof adduunyada iskaga zaahiday baan siin lahaa, kaasa caqli badan, gartay adduunyadani meel baaba'aysa inay tahay, u shaqaystay daartii markaas waxa weeyaan in badan baaqiga lagu ahaanay ee lagu waaray. Nimanka gaalada ahi iyaga laftooda marka naarta la geeyo waxay qiran doonaan inayna caqli lahayn. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir. Haddaanu maqal waxtar le maqli lahayn oo maqalkayga aanu ka faa'iidaysan lahayn oo xaqa aanu ku maqli lahayn ama aanu caqli yeelan lahayn, maanta asxaabu saciir maanaan noqonayn bay odhanayn. Waxay tilmaamaysaa markaa taas qofka caaqilku yahay qofka naar iska ilaaliya, jannana u shaqaysta. Xadiisku markaa wuxuu ina barayaa dee qofkii inuu naftiisii markaa xisaabiyo. Dadkii wan wanaagsanaana aad bay ugu dadaali jireen naftooda inay xisaabiyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala bayna amray inaynu isxisaabino. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Dadkii Allah waxa weeyaan rumeeyeyo, Ilaahay ka cabsada, naf kastana ha eegto berri toole maxay u shaqaysatay, berri toole maxay u horumarisay nafteeda, taa ha eega qofku. Saasaa Ilahay subxana wa tacala ina amraya. Ilahay wuxuu ku dhaartay nafta iscanaanata. Walaa uqsimu binnafsi allawaama, waxaan ku dhaartay buu Ilahay yihi nafta canaanta badan. Waa naf in badan iscanaananaysa oo marka uu wanaag ka gaabiyo waxay naftii ku odhanaysaa maxaad wanaagga u farabadsan weyday. Markay xumaan samaysana naftay u canaananaysaayo maxaad xumaantan u samaysay, ka toobadkeen. Naftaasa Ilahay ku dhaaranayaayo naftee markaa wanaagsan weeyaan. Dadkii wan wanaagsanaana way isxisaabin jireen. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu waxaa laga soo wariyay inuu odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, Nafihiina xisaabiya intaan la idin xisaabin. Wazinuu qabla an tuusanuu, nafihiina miisaama intaan la idin miisaamin. Caqliguna dee saasuu keenaya. Haddaad meherad hayso oo lagu dhaa meheradana lagaa xisaabinaya, de marka hore adaa xisaabta sii xidhaya, soo ma? Markaad xisaabta sii xidho ee shay kastaba meel aad ku hubsataad leedahay, haddaba kaalay iga xisaabi. Laakiin haddaad isdhigato, hadhow tolaaf kala qaad bay kugu noqon doonta. Tanna waa saasi oo kale, oo goor allaalo goor adiga xisaabta lagaa xidhi doono dee ma garanaysid, ila waa waqtigaad dhimanaysa. Marka maadaama aanu garanayn goorta lagu xisaabinayo iyo goorta xisaabta lagaa xidhayo, ila waa waqtigaad dhimanaysa taasi, maadaama aanu taa garanaynin, mar kastaba maxaa lagaa rabaa? Inaad diyaar ahaato. Saa daraaddeed baa dadkii wanaagsan waxay odhan jireen: asbixuu taa'ibiina wa amsuu taa'ibiina. War waagu haydiin baryo idinkoo toobad keenay, galabkuna haydin imaado idinkoo toobad keenay. Waayo taasi maxay keenaysaa? Dee waxaa laga aroornimada inay geeridu ku timaado, soo ma? Adoo toobad keenay ha ku timaado. Hadday gelin dambe ku imanaysana, adoo toobad keenay ha ku timaado. Diyaar garow markaasi inuu qofkii ku jiro ayaa la rabaa. Alfudayl ibnu Ciyaad, imaamkaasi baa isna wuxuu odhan jiray: man xaasaba nafsahu qabla an yuxaasab, qofka naftiisa xisaabiya intaan la xisaabinin, khafa fi lqiyaamati xisaabuhu, maalinka qiyaame xisaabtiisu way u fududaanaysaa. Wa xadara can isu'aali jawaabuhu, su-aal haddii qiyaamaha la weydiina jawaabtooda wuu helayaa. Wa xasuna munqalabuhu wa ma'aabuhu, meeshuu u laabanayaana way fiicnaanaysaa, janno ayuu helayaa. Waman lam yuxaasib nafsahu, qofka aan naftiisa xisaabin laakiin kaasi, daamat xasaraatuhu, murugadiisaa badnaan doontaa. Wa taalat fii carasaati alqiyaamati waqafaatuhu, garoonka qiyaamana in badan buu taagnaan doonaa oo la xisaabin doonaa, ilaan horoonu xisaabtii usoo xidhan. Waqaadathu ila alkhizyi waalmaqti sayi'aatuhu, dembiyadu uu sameeyena cadho Ilaahay iyo ciqaab bay u horseedi doontaa. Fa akyasu nnaas buu ihi, dadka waxaa ugu caqli badan man daana nafsahu, qofka naftiisa xisaabiya, wacaatabahaa ee canaanta, wacamila limaa bacda almowt, geeri waxa ka dambeeya u shaqaysta, kaasa dadka ugu caqli badan. Washtaqala bicuyuubihi wa islaaxihaa, kuna mashquulo ceebaha naftiisu ay leedahay inuu hagaajiyo oo markaas waxa weeyaan uu fiicnaysiiyo. Maymuun ibnu Mihraan, imaamkii la odhan jiray, ayaa isna wuxuu odhan jiray: laa yakuunu alcabdu min almuttaqiin, addoonku gaari maayo darajada dadka alla ka cabsada, xataa yuxaasiba nafsahu ashadda min muxaasabati ashariiki lishariikihi, ilaa naftiisa uu xisaabiya si ka adag labada qof ee ganacsi ku wada jira say isku xisaabiyaan, si ka adag ilaa naftiisa uu xisaabinayo. Markaasi ayuu qofku min almuttaqiin uu noqonaya, dadka Ilahi subxana wa tacala ka cabsada. Alxasan Albasri waxaa isaguna uu idhaahdaa: inamaa khafa alxisaabu calaa qowmin xaasabuu anfusahum, xisaabtu waxay u fududaatay, qiyaamaha waxay u fududaanaysaa dad isa soo xisaabiyey. Wainamaa shaqa alxisaabu calaa qowmin akhaduu hada alamra min gayri muxaasaba, qiyaamahana waxay xisaabtu ku adkaanaysaa dad aan isa soo xisaabinin. Marka waxaa laga rabaa inaad xisaab xidh gasho. Waynu naqaana innaga imika dadka ganacsiyada ku jira sanad kasta aakhirkiisa maxay sameeyaan? Xisaabta la xidhaa, soo maade, si loo ogaado maxaa la faa'iiday, maxaa la khasaaray, maxaa raasamaal yaalla. Adiguna naftaada habeen kasta inaad xisaabisa la rabaa. Marka maxay gudday, maxay gashay? Waxaa markaasi aad eegaysaa maxaad raasamaal haysataa, maxaad faa'iide haysataa, maxaase khasaare aad ku sugan tahay. Raasamaalkaagu waa farallada: salaada faralka, soonka faralka, xajka faralka, zakada faralka. Hada hu raasamaalka waa ka. Marka waa inaad naftii aad xisaabiso oo raasamaalkii ma kuu ilaashan yahay, shantii salaadood ma tukatay, ma ka soo baxday? Hadday wax maqan yihiin ka daba tag oo qallee, hadday wax dhiman yihiinna sunnayaal ku kab. Intaad adduunyada joogto saas ku xisaabi. Waxaad eegaysaa maxaad faa'iido joogtaa. Faa'iidooyinku waa sunnayaashii: sadaqadii sunnaha ahayd, salaadii sunnaha ahayd, soonkii sunnaha ah, waa faa'iidooyin. Maxaa khasaaro taaganahay? Waa macaasidii iyo dunuubtii, kuwaasaa khasaaro kuwa ka toobadkeen, nafta ku canaano, nafta ku canaano oo inayna dembigaasi ku laabanin kula dadaal. Hadduu ka dhaco, bani aadam baa tuu ka dhacayaa, hadduu ka dhaco dembigii waxaad samaynaysaa toobadkeen baad markaasi ka dabageynaysa. Waxaa cajiiba markaa qofku markaa adduunyadiisa inuu aad u ilaaliyo, ya adduunyada aad u ilaalino in badan, oo aynu markaas waxa weeyaan samaysano niman inoo xisaabiyadda, soo ma? Niman xisaabiyaal ayuu qofku uu samaysta xisaabiya. Facultyada markaa jaamacadaha la qaato waxaa ka mid ah accountingka, oo kuwa ugu badana la gala weeyaan accountingku. Wuxuu u gelayaa qofku si uu u noqdo accountant, ya muxaasib, si uu noqdo xisaabiye. Kaasuu u yeedhanayaa, kaalaya xisaabiya oo kan saasuu odhanaya. Marka waxaa ka weyn lacagtan yare adduunyada xisaabiyaha u samaysanayso. Adduunya waa la helaa waana la waayaa. Waxaa ka weyn raasamaalkaaga aakhira inaad xisaabiso, waayo waxaa ku xidhan nolol qiimo badan inaad ku jirto weligaa iyo Allah iyo Nolol waaliya oo cadaab ah inaad ku jirto weligaa ayaa laaba ku kala xidhan. Marka hadda waa inaad markaa naftii ka warhayso weyn. Alimaam Alghazali fi Ixyaa'ihi isagu wuxuu idhahdaa, haddii qof dembi kasta oo uu sameeyo uu xabad dhagaxa gurigiisa dhigi lahaa, muddo kooban ayaa gurigu dhagaxaan ka buuxsami lahaayeen, soo ma? Muddo kooban ba gurigu wada dhagaxaan noqon lahaa, dembigu sameeyaba dhagax hadduu guriga keeni lahaa. Laakiin dee qofkii waa iska dhayalsanaya. Imika haddaad dhagaxaantaa samayn lahayd, waxaad ogaan lahayd waxaad dembi gashay, dabeedna markaasaad isxisaabin lahayd, soo ma? Laakiin dhayalsi badan baynu inagu ku jirnaa. Laakiin malaa'igtu wax allaale waxay iloobayaan iyo waxay ka tegayaan ma jirto, uu qoran yahay. Ya Ilahi subxana wa tacala wuxu axsaahu Allahu wa nasuuhu. Ilaahay waa uu koobay camalkaagii, uu qoran yahay, laakiin inagu iska iloon. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii inuu naftii xisaabiyo. Faa'iidooyinka leeda waxaa ka mid ah ceebaha naftaada aad ogaanaysaa, naftii baad hagaajinaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala baad usoo laabanaysaa. Wixii wanaagaad samaysay markaad naftii aad xisaabisana, dee waxaad arkaysaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaasi kuu fudaydiyo, Ilaahay baad ugu mahadnaqaysaa. Walcaajizu, qofka wahsanaya, man atbaca nafsahu, waa qofka naftiisa raaciya, hawaaha, hawadeeda iyo waxay jeceshahay ka daba rida. Watamanaa cala Allahi alamaani, Ilahayna ididiilooyinka ka dalba, ididiilooyin Ilahay ka dalba. Horta qofku inuu ididiilo wax ku helayo, dee taasi iyadu Ilahi subxana wa tacala baa sheegay. Muslim iyo gaal midna ididiilo waxba ku heli maayo. Waxaanad shaqaysanida iska heli maysid. Aayad Ilahi wuxu uhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Idinku sida wax u doonaysaan iyo ahlukitaabku sida wax u doonayaanoo keliya un wax kuma imanayaan. Dadaal baa lagaa rabaa inaad la timaado. Marka waxaa jira rajaaun kaadib iyo rajaaun maxmuud, rajo wanaagsan iyo rajo beena kala jira. Rajada wanaagsan waa lagaa rabaa inaad la timaado, rajada beenta laakiin iska ilaali. Rajada beenta waa maxay? Adoon camalba samaynin inaad jannaan gelaya iska tidhaahdo, Ilaahay baa ii dembi dhaafaya, Ilahay waa kafuuru raxiim. Taasi waa rajo beena. Rajada laakiin saxda waa maxay? Dembi markuu kaa dhaco eed Ilaahay subxaanahu watacaala u soo noqoto, inaad rajayso inu Ilahay kuu dembi dhaafo. Camal wanaagsan markaad samayso, inaad rajayso inuu Ilahay kaa aqbalo, jannana kugu abaaliyo. Taasi waa rajadii markaasi wanaagsaneed. Dad badani rajada beenta iskaga noolyihin, isagoo oo aan camal wanaagsan samaynin ayuu iska raadinayaa janno, isagoo dunuub dhex dabaalanaya ayuu leeya Ilahay baa ii dembi dhaafaya. Marka lagu dhahdo Ilaahay ka cabso oo dembigana iska daa, wuxuu odhanaya Ilahay waa kafuuru raxiim. Waa run, Ilahay waa kafuuru raxiime, sidoo kale waa shadiid ulciqaab Ilahay, sooma? Marka haddaad doonaysa naxariista Ilahay dembi dhaafkiisa, la kaalay sababtii lagu helayay oo ah dee inaad Ilahay u toobad keento, inaad camal wanaagsan samayso. Ismaaciil ibnu Muqri, imaamkii la odhan jiray shaaficiga ahaa, waa imaamka iskale markaa Irshaad Alghaawi ilaa Masaalik Alxaawi, kitaabka irshaadka imaamka iskale weeyaan. Imaam cajiib uu ahaa, gabayaano uu ahaa, yamani buu ahaa. Imaamkaas wuxuu ka warramayaa qofku markuu iska odhanayo Ilahay baa ii dembi dhaafay, isaguna waxba toobad keenaynin, xaalkiisu suu yahay buu gabay buu ku cabiraya. Marka taquulu maca alcisyaani rabbiya gaafiru, sadaqta walaakin gaafirun bilmashii'ati, warabuka raasiqun kama huwa gaafiru, falima lam tusadiq fiihima bisawiyati, fainaka tarju alcafwa min gayri towbatin walasta tarja alrisqa ila bixiilati, cala annahu birisqi kaafilu nafsihi likulin walam yakful likulin bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu waihmaalu maa kulliftahu min wadiifati. Imaamkaas wuxuu yidhi: taquulu, waxaad iska odhanaysaa, maca alcisyaani, adoo dembiyadii dhex dabaalanaya, rabbi khaafiru, Ilaahay waa dembi dhaafe, wii dembi dhaafaya baad iska odhanaysaa. Sadaqta, run baad sheegto, Ilaahay waa dembi dhaafe ee walaakin ghaafirun bilmashii'ati, laakiin Ilahay wuxuu u dembi dhaafaa ciduu doono unde, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay ciduu doono u dembi dhaafa, sooma? Ma ku jirtaa kuwa loo dembi dhaafay? Maad ogtahay adugu? Maya. Seed markaa isku dhigataa? Ha isdhigan. Warabuka raasiqun kama huwa gaafiru. Ilahay isaga dadka arsaaqa, soo ma? Waa raasiq. Siduu ghaafir u yahu dembiyada u dhaafo ayuu Ilahay raasiq yahu dadka u arsaaqa. Falima lam tusadiq fiihima bisawiyati, maxaad labadoodaba uga run sheegi weydayo aduu odhan weyday Ilaahay waa raasiqo, aayar baan iska fadhiyayaayo, shaqo raadsan maayo, cuntana raadsan maayo, Ilaahay baa raasiqa? Maxaa saa u odhan weyday? Maad sidaad markaad waxa weeyaan dembi dhaaf ay noqotaba saad isku dhiganayso, arsaaqdana maad isdhigatid, ila Ilahay waa raasiqe. Fainaka tarju alcafwa min gayri towbatin, cafis iyo dembi dhaafaad iska raadinaysaa adoon toobad keenin. Walasta tarja risqa ilaa bixiilatin, arsaaqadii laakiin isma dhiganayside, Waddo walba waad u maraysaa ad arsaaq ku keeni lahayd. Hadda Ilahay waa raasiqa, la socon, maxaa isku dhigan weyd ayuu ku leeyahay imaamku. Calaa annahu birisqi kaafilu nafsihi likullin. Intaa weliba waxaa dheer, Ilaahay wuxuu damaanad qaaday addoon kasta iyo makhluuq kastaba inuu arsaaqiyo. Wamaa min daabbatin ila cala Allahi risquha, soo ma? Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Wax kastoo dhulka dul joogaba Ilaahay baa korkiisa ay tahay arsaaqadeedu. Taa Ilahay baa damaanad qaaday. Tii la damaanad qaaday baad cararaysa saad u soo dhacsan lahayd. Walam yakful likullin bijannati, laakiin qof kasta Ilahay umuu damaanad qaadin jirna inuu gelay. Marka tii aan lagu damaanad qaadinna waan fadhiyaya, tii ilaa ii damaanad qaadina waan daba cararaya. Ma is qabanaysa? Isma qabanayso. Falam tarda ila sacya fiima kufiitahu, wax lagaaga filnaaday baad daba cararaysaa buul oo arsaaqadiya. Wa ihmaali maa kulliftahu min wadiifati, shaqadii lagu dirayna waa iska dhayalsanaysaa. Dee isma qabanayso caqliga taasi ma gelayso buu imaamkaasi kulley. Markaa sidaa aad u og tahay Ilaahay isagoo raasiqa haddana in asbaabtii lagaa raba inaad la timaado, waxaad u ogaataa in Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafkiisuna kaaga baahan yahay sababta inaad la timaado oo adda Ilahay usoo noqota. Marka walcaajisu, qofka caajiska ahina waa man atbaca nafsahu hawaaha, qofka naftiisa hawadeeda raaciya iyo waxay doonayso ee nafta markaasi naftu ay hogaamiso, naftiina ku hogaamine. Naftu waa doqon, danteeda ma taqaano. Waxaa intaa u dheer, dee naarta waxa lagu hareeriyey waxay naftu jeclaydba, soo ma? Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Halkay ku geenaysaa marka? Naartii way toos ku geenaysaa. Marka waa inaad iska qabata naftii, waa inaad intaad soo kaxayso aad markaa sida awrka loo faruuriyo xidho, soo meedaan inaad nafta intaad khayrka ugu faruuriyo xidhaa la rabo naftaada. Watamana cala Allahi alamaaniy. Xadiidka 68aad oo noqonaya xadiiska sideedaad baabkan, athaaminu, xadiiska sideedaad, can Abi Hurayrata, Tirmidi wuxuu Abu Hureyre ka warinaya radia Allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah iyo islaamkiisa dhammaystirkiisa waxaa ka mid ah tarkuhu, qofku inuu ka tago iyo ka tegitaankiisa, maa laa yacniihi, waxaan khusaynin uu iskaga tegayo. Xadiidun xasanun rawaahu Tirmidiyu wagayruhu, xadiid xasanoo Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo wariyeen buu sheekhu. Xadiidkana markaa wuxuu ka mid yahay axaadiista waaweyn ee diinta islaamka axkaamteedu ay ku wareegto. Wuxuu ka mid yahay axaadiista arbiciinka. Baabkan afar xadiisa waxaa markaasi ku jira axaadiista arbiciinka. Marka xadiidka markaa waa mucallum bilirsaal bileyn culimadu, irsaal baa lagu cileeyey, laakiin shawaahid fara badan buu leeyahayo tilmaamaysa xadiidku inuu sugan yahay. Marka min xusni islaami almar'i, qofka islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah, islaam wanaaggiisana waxaa laga wadaa islaamnimadiisu inay dhammaystiran tahay. Waxaa sheegaya tarkuhu maa laa yacniihi, waxaan khusaynin inuu iskaga tago oo faraha ka qaado. Waxaa markaa shaqadaada ahayn inaad isku mashquulinin waxay ka mid tahay islaam wanaaggaaga. Waayo marka aad faraha la gasho waxaan ku khusaynin, wakhtigaagii baad dayacaysaa, soo ma? Wakhtigaaguna waa raasamaalkaagi. Marka qof raasamaalkiisii dayacaya ayaa tahay. Xasan Albasri waa kii lahaa: ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, ina Aadanow, maalmo la isku geeya baa tahay. Faidaa dahaba yowmuk, maalin maalmahaa ka midi markuu tago, dahaba bacduk, qayb adigii kaa mida tagtay. Marka adigu gebigaagu waqti la isku geeya baa tahay, waa raasamaalkaaga waqtigu. Waxaan ku khusaynin markaad gasho, waqtigaagii baad dayacaysaa la soco, raasamaalkaagii baad dayacaysaa la soco. Taas waa qodob. Waxaa ku dheer, waxa aad faraha la gashay hadduu uu ahaa wax iska bannaan oon dembiba ahayn, horta waqtigaagi baa lumay iyo raasamaalkaagi. Hadduu yahay dembi waxaad faraha la gashayna, khasaaro kale baad isku soo jiidayba. Marka laba khasaarad markaa ku jirta, waqtigaagii oo dayacmay oo raasamaalkiya iyo dembi aad isku soo jiiday. Ha dabeedna halkaasi markaa dee labada arrimood baa kaaga imanaya. Saxaabiga la odhan jiray Cabdillahi ibnu Salaam baa waxaa laga soo wariyaa in lagu yidhi: camal aad samayso camalada aad ugu rajo badan tahay inaad janno ku gasho maxaa ka mid a? Camaladu sheegay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: wa tarku maa laa yacniinii, waxaan i khusaynin inaan iskaga tago waxay ka mid yihiin camalada aan ugu rajo weynahay marka inuu Ilaahay janno igu geliyo. Cabdillahi bin Cabbaasna waxaa laga soo wariyaa inuu odhan jiray: laa tatakalam fii ma laa yacniik, waxaan ku khusaynin ha ka hadlin, baddiisa ha gelin, fa inahu fadlun, wax dheeraada oonad u baahnayn, marka hadda ha isku doonan. Walaa aamanu calayka alwisra, inuu dembi kaa soo raacana waxa weeyaan aaminkaagama ihi buu odhan jiray.
Walaa tatakalam fii maa yacniika, wax ku khuseeyo lafteeda ha ka hadlin buuri, xataa tajida lahu mowdican, ilaa aada ogaanayso booska waxaasu istaagayo. Waa laba arrimood: waxaan ku khuseyn iyo wax ku khuseeya. Waxaan ku khuseyn iyada horta baddeedaba ha geli, ama waa waqti lumis ama dembi baa kaa soo raacay, halkaa inaga dhigtaa. Maxaa kuu soo hadhay? Wixii ku khuseeyey. Waxaa ku khuseeyey inaad ku hadasho lafteeda qiyaas. Kelmadda aad ku hadlaysaa ma khayr bay kuu leedahay mise shar bay kuu leedahay? Hadday shar kuu leedahay iska daa, haba ku khusaysabe. Hadday khayr kuu leedahay, waxaad eegtaa khayrkeedaasi waxa weeyaan dee ma yahay shay khayrkiisaasi uu ka badan yahay wax ka dhalan karo shara. Haddii wax kaloo shara khayrkaasi uu ku dheehan yahay oo ka badani, waa iska daynaysaa iyadan. Markay noqoto khayr fara badan ama khayr barax tiran, markaasuunbaad ku hadlaysa. Luqmaan al-Xakiim ayaa waxay soo guuriyaan waxyaabaha Israa'iiliyaadka sheegaan, waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Daawuud waa kii daracyada dagaalka samayn jiray. Isagoo dirac dagaal samaynaya ayaa Luqmaan al-Xakiim baa u yimid. Wuxuu is yidhi, waxaad weydiisaa diracaa dagaalka, yani isagu ma garanay markaa Luqmaan al-Xakiim waxaanu samaynaya wuxuu yahay, waxaan aad samaynaysa maxaad ka dhigaysaa, ma weydiisaa buu is yidhi. Dabeedna wuxuu xasuustay inuu yahay maa laa yacniih, waxaan khuseyn inuu yahay oo waqti uu kaga lumayo. Dikriga uu hayaa uga muhiimsan waxa aan khusaynin inuu markaasi weydiiyaday. Uu isqabtay markaa Luqmaan al-Xakiim. Dabadeedna markuu dirac dagaalkii dhammaystiray Nabiyullaahi Daawuud ayuu xidhay. Markaasuu yihi, nicma dircu lilxarbi, dirac dagaal loo xidho kana ugu fiican. Jawaabtii ma helay mise muu helay markaa Luqmaan al-Xakiim? Jawaabtii uu helay ayar. Waxaa loogu talagalay inuu dirac dagaal ah, meel gaaban buu ka helay, isaguna waqti ba iska luminin. Qaarkood waxay idhahdaan sanad buu soo noqnoqonay oo mar kastuu Nabiyullaahi Daawuud u yimaadaba isagoo diracii dagaalka sameynayun buu arkaa. Dabeedna mar walbuu isqaban jiray marka waqtigiisa si aanu iskaga luminin. Markii dambena meel yaroo fudud buu jawaabtii ka helay. Dee dadkii fiicnaa halkaasi taagnay. Intaad hadli lahayd oo waxaan ku khuseyn aad ku hadli lahayd, maxaa lagaa rabaa? Wax ku khuseeya oo khayr kule inaad ku hadasho, sidana dikriga aad waddo oo kale. Badankana waxyaabaha keena waxaa ka mid a qofku inuu galo waxaan khuseynin, wax aanay baahi weyniba kaga xidhnayn muslihi ogow. Maxaad san u samaysay halkan, maxaad u martay, kumuu kaasi ahaa, waxbuu isleeyahay ogow, laakiin baahi weyn uma qabo. Inuu ogaan waayaana waxba kalama maqnaa. Waa dhibaato. Marka waxaa kaloo keena inuu isleeyahay qofku hadalka macaaneeyo, hadalka wanaaji oo yaa qofkan isjeclaysiiy oo la fadhigaaga hala jeclaado, oo dabeedna markaasuu gelaya waxaan dantiisa aan ahayn, marka faa'iidana ayna ugu jirin. Cilaajkeedu muxuu yahay? Maxaa dawo ka ah? Alimaam Alghazali fi ixyaa'ihi wuxuu sheegaa laba dawo oo midna xagga ogaalka ay tahay, midna xagga dhaqangelinta ay tahay. Xagga ogaalka marka la eego, waxaad ogaataa buu ku leeyahay in wakti kastaba geeridu ay suuragal tahay inay ku timaado. Waktigan aad ku jirto waxaan ku khusaynin inaad dhimataa soo suuragal maa ha? Dee markaa jooji, waa wax kugu kalifaya inaad joojiso inaad gasho waxaan ku khusaynin, ilaan geerida baa kugu iman kartaba xaaladaas. Laba, waxaa kalood ogaataa annaka mas'uulun can kulli kalima, kelimad kastoo afkaaga ka soo baxaysa in lagu weydiin doono, laga xisaabin doono. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Iyaduna wax keenaya inaad ka joogsato de, maadaamay qoran tahay oo malaa'igta ayna waxba seegaynin. Saddex, waxaa kalood ogaataa anna anfaasaka ra'su maalika, waqtigan aad isticmaalaysaad gelinayso waxaan ku khusayn raasamaalkaaga inuu yahay. Maadaama taa ogaatayna waa wax keenaya inaad joojiso. Afar, waxaad ogaataa carabkaagaasi inaad ku kasban karto darajooyinka jannada halka ugu sarreysa haddaad dikri ku mashquusho iyo wax wanaagsan oo kale iyo qur'aan akhris iyo wax la mid a. Dee maadaama taana ogaatay, waxay keenaysaa iyadana inaad ka mashquusho waxaan ku khuseyn ood ku mashquusho wax ku khuseeya. Xagga camalka marka la eego, waxaa kugu kaalmaynaya buuri inaad faraha ka qaaddo waxaan ku khuseynin alcuzla, dadka intaad ka dheeraan karaysa inaad ka dheeraato dhexgalkooda. Waayo mar walba dadka dhexgalkoog muxuu keenaya? Dee inaad gasho waxaan ku khusaynin iyo inaad dembi kasbata iyo wax la mid a. Saa daraaddeed asxaabta dadkii hore way yarin jireen asxaabta. Mar walba asxaabtaadu ay bataan, hadalkaagaa badanaya, xidhiidhkaagaa badanaya, dabadeedna waxaa laga yaabaa dembigaagu inuu bataa suuragal. Cusla inuu qofku uu markaasi yareeyo asxaabtii. Waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay imaamku, waxaa ka mid a inaad naftaada ku tababarto waxyaaba ku khuseeya inaad ka aamusi karto, si ay suuragal u noqoto waxaan ku khusayna de inaad faraha uga qaado. Eeg naftii xaggeeda la soo istaagtay, ya Meel adag baad la timid naftii, waxyaabihii iyada khuseeye xataa baad ku tababaraysaa inay ka aamusi karto, si ay ugu fududaato waxaan khusayna inay faraha ka qaado. Say taasi haddaba suuragal u noqoto, waxaad samaysaa buu ihi, quruurux yar intaad soo qaado, dhagax yar intaad soo qaado, quruuruxa afka geli buu. Dee nin dhagax afka ku haya mu hadli karaa? Dabeedna waxyaabo badanoo ku khuseeya xataa ka aamusaysaa buu ihi, maadaama afka dhagax kugu jiro. Hadhow talo naftii taa way ku tababaranaysaayo, waxay keenaysaa xataa waxyaabihii khuseeye wax ka mid a inay ka gaabsan karto. Taasina hadhow waxay keenaysaa inay u fududaato waxaan khusayna inaanu baddiisaba gelin qofku. Waxay idhahdaan qofku inuu galo waxaan dantiisa ahayn, waxaan waxba uga 15 ahayn, inuu faraha la galaa waa calaamad tusinaysa inaanu Ilaahay addoonkaasi u kaalmaynin, calaamat lkhidlaan weyn. Alxasan Albasri waxaa laga soo wariyay inuu yidhi: calaamaatu icraad illahi can alcabd, addoonkan inuu Ilaahay ka jeedsaday oo inuu Ilaahay dan ka lahayn, calaamadaha tilmaamay waxaa ka mid ah an yajcala shughlahu fi ma laa yacniih, in lagu mashquuliyo waxaan dantiisa ahayn, halisteeda leeda. Imaam Maalikna wuxuu yihi: laa yuflixu arajulu xataa yatruka maa laa yacniihi wayanshagila bima yacniih. Qofku liibaani maayo ilaa uu faraha ka qaado waxaan dantiisa ahayn oo ilaa uu ku mashquulo wax dantiisa ah, markaasunbuu qofku u liibaanaya. Marka waa dee dhaqan aad iyo aad muhiim oo layna rabo inaynu markaasi waxa weeyaan ku baraarugsanaan. Xadiiska 69aad oo noqonaya xadiiskii sagaalaad baabka ataasicu, can Cumara waxaa laga soo wariyey, Cumar radi allahu tacaala canhu, can inabiy, isna nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiyo, alrajulu ninka, fiima, maxay tahay sababta, daraba uu ku garaacay, imra'atahu, xaaskiisa iyo uuradiisa. Laa yus'alu rajulu, ninka lama weydiiyo, fiima, maxay buu, daraba imra'atahu, uuradiisii iyo xaaskiisii uu ku garaacay. Rawaahu Abu Daawuuda wakayruhu, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo wariyey xadiidka. Marka Abu Daawuud soo wariyey waanu ka aamusay axaadiista markaasi badankana. Wuxuu isagu wuxuu yihi qaaciduu ka dhigayo: wixii aan ka aamusaa fa huwa saalixun. Markaa saalix inuu yahay saalix lilixtijaaj iyo inuu yahay saalix lilictibaar labaduba waa suuragal. In la xujaysanayo xadiis sugan uu yahay iyo xadiis shawaahid iyo in xadiis kale lagu kabo un loo isticmaali karo laakiin daciif inuu yahayna waa suuragal. Imaamu Nawawina badanka axaadiista uu ka aamuso Abu Daawuud uu soo u keenaa meesha oo isagu ku gaabsadaayo inuu saxiix yahay oo kale u ictibaariya. Lakiin xadiiska markaa isaga sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jira markaa nin la idhahdo Cabdiraxmaan Almusli, laa yucraf, lama yaqaano ninkaas. Mar haddii la garanayna, dee nin beenaalo wuu noqon karaa, nin xifdi fiicnaa buu noqon karaa, nin xifdi xumaa buu noqon karaa, laguma kalsoonaan karo maadaama lagama garanaynba xaalkiisu siduu ahaa. Xadiiska uu warinayaana daciif buu noqonayaayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii inagoo u xayndaabanana odhan mayno nebigii baa yidhi. Xadiis markaa daciifa ayaa xadiisku u noqonaya. Muxuu sheegaya xadiisku markaa? Daciif ba ha ahaadee, ninka lama weydiiyo sababtu xaaskiisa u garaacay, maxay macnaheedu tahay? Laa yus'aludaasi horta waa khabarun bimacna nahyiyo, yaan la weydiinin weyaan macnuhu. Oo maxaan loo weydiinaynin? Waxaa laga yaabaa sababtu xaaskiisa u garaacay inay tahay wax laga xishoodo oon la sheegi karin. De markaad farihii la gasho adugu arrimahaas, waxaa kaaga soo bixi kara waxaan la mahadin de, soo ma? Gogashii u diiday baa noqon karta, wax kale oo uu ku nacay oo laga xishoodo ayuu noqon karaa. Badaha gelin adugu, tii horey soo gelaysaayo. Laa tatadakhal fima laa yacniik. Waxay yidhahdaan man laqiya, waxay yidhahdaan man dakhala fima laa yacniihi laqiya maa laa yurdiihi. Qofka faraha la gala waxaan dantiisa ahayn wuxuu la kulmaa waxaanu raalli ka noqon. Marka baddeeda lama galo. Laakiin de waqtiyada qaarkood ninka waa la weydiinaya sababta xaaskiisa u garaacay. Haddii ay tusaale ahaan khilaafkaasi uu dhex imaado isagii xaaskii oo garaacitaan iyo waxay imaadaan oo arrinkii la gaadhsiiyo odayaashii ninka iyo odayaashii gabadha, dee waa la weydiinaya, waa lasoo fadhiisanaya. Arrinka hadduu maxkamad galo waa la weydiinaya iyadana, laa shak. Ninku ma u bannaantahay xaaskiisa inuu garaaca? Ilahi subxaana wa tacaala horta wuxuu ragga amray dumarka inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Waxaa Ilahi uhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqmo dumarka. Haddii khilaaf uu imaado ninkiiyo gabadhi, ama ninkii haddii xaaskiisii amar diiddo uu ka arko, cisyaan iyo santaag iyo amarkiiona qaadanaynin hadduu arko, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey saddex arrimood, saddex jaranjaro.
Ta koowaad buu ku bilaabaya, hadday suuragal noqon weydo ta labaad buu imanaya, hadday suuragal noqon weydo ta saddexaad buu tegaya. Ilahi wuxu uhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Dumarkaa aad uga baqansan santaag iyo wax la mida iyo amar diidda iyo wixii la mida, faciduuhunna, waaniya buu Ilahay yidhi. Xaaskoodu waaninaysaa marka Ilaahay ka cabso, amarkayga inaad qaadataa waajib buu kugu yahay, wixii wanaaga inaad igu adeecdo, Ilahay ka cabso ku odhanaya. Hadday wacdigii waxba ku qaadan weydo, waxaa ku xigta wahjuruuhunna fi lmadaajici, gogashuu uga tegaya, guriga uga tegi maayo. Walaa tahjur ila fi lbeyt buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Laakiin de qolkii hurdada iyo buu faraha ka qaadaya, sariirtii buu iskaga tegaya, si uu u tusiyo inuu xanaaqsan yahay, oy de markaas iyaduna wax u fahanto oy uga soo laabato amar diidada ay samaynaysa. Marka waxaan markaa ay ku diideena wax waajib loogu lahaa waa inuu yahay de. Hadday iyadu ku diidan tahay wax marka horeba qalada inuu amray iyada, taasi iyadu taynu ka sheekaynana ma waaye. Intaa hadday waxba ku qaadan weydo, Ilahay wuxu uhi wadribuuhunna, garaaca. Garaacaas haddaba garaac noociye? Ma inaad laf walba la jabiyaa? Waxay odhan jireen Soomaalidii horaa, ninku markuu doonayo inuu xaaskiisa garaaco, inay sugan tahay in kale Allahu aclam, baa waxaa la yidhahdaa odayaashaa sheegi doonee, ninku maalinku doonayo inuu islaantiisa garaaco wuxuu doonan jiray nin lafaha kaba, dabeedna duleed ku soo fadhiisan jiray bere, dabadeedna islaantii uu dee budka u qaadan jiray, kood walba wuu jabin jiray. Already markaa kii lafaha kabiyo meeshuu ka agdhow yahay sooma aradaba ka buu odhan jiray islaanta. May sugan tahay taasi? Ma jirtaa horta mise ma jirto? Waa laga sheekeeya, Allahu aclam. Sidaa ma aha. Wadribuuhunna marka la leeyahay garaaca, garaacitaankaasi dawaabid iyo shuruud buu leeyahay oo diinta Islaamka ay u dhigaysa. Kow, garaacitaankaasi waa inuu yahay garaacitaan jidhka aan baririnaynin, barar aan ku keenin. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: wadribuuhunna darban hayra mubarix. Garaacitaankaad garaacaysaan mid bararinaya waa inaan noqon, jidhka mid barar ku keenaya maaha. Marka waa inaad caday yar iyo cumaamad yar iyo wax noocaasa, waa wuxuu qofkii ku tilmaamayo uun inuu arrinkan ka xanaaqsan yahay. Waa ta'diib, waa lagu edbinayaa uun, ee maaha itlaaf inaad gabadha burburinayso, maaha inaad ka aargoosanayso maaha.
Iyada faraha haddaad ku taagto kaaga sharaxteena.
Marka eeg, meesha layskama aargoosanayo, waa inaad horta saa u fahanto. Marka horta garaacitaanku mid jidhka bararanaya waa inaanu noqonin. Hadduu jidhkii barariyo ama uu lafa jabiyo, dee waa laga rabaa magtii gabadha laga rabaa. Meesha uu jabiyey lafihii waxa weeyaan waa inuu kabade isaga laga rabaa. Sidii laba qof oo isdilo caadiya ba dee loo waxa weeyaan xaqitaan baa imanaya. Marka iyada xaaskaygii bay ahayd, waxaas ka saara mayso. Garaacitaanku maxaynu nidhi? Waa inuu noqdo garaacitaan aan barar samaynayn. Laba, meelaha uu ka garaacayaa waa inayna noqonin wejiga, horta mamnuuc weeyaan. Nabigu wuxu uhi: walaa tadrib fi lwajhi, wejiga ha garaacin, mamnuuc weeyaan. Waayo wejigu waa halkii qofka quruxdiisa laga eeganaya, waanu jilicsan yahayo waxa yara markaaba ku dhacaa uu ka soo muuqdaa. Iska dhaaf qof bani aadame, xayawaanaadka inaad mamnuuc tahay wejiga inaad ka garaacdo iyo wejiga inaad sumad kaga samayso. Maxaad qof bani aadana u malayn? Waxaa nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam dameer wejiga laga suntay. Nabigu wuxu uhi: lacana Allahu aladii wasamahu, Ilaahay ha nacdala kii suntay dameerkaasi ee wejigii kaga ciyaaray. Qof dumarana iyo qof bani aadamana hadalkiisa badda. Walaa tadrib fi lwajhi. Idaa qaatala axadukum, midkiin markuu qof kala la dagaalamayo, falyajtanib ilwajha baa nabigu uri alayhi salaatu wasalam, wejiga ha ka dheeraado, ha ka fogaado. Qof istilasaan oo kale oon xaaskaagii ahayn ba lagu leeyahay wejiga ka fog, xaaskaagana maxaad u malayn? Marka wuxuu kaloo ka fogaanayaa meelaha xasaasiga adde ee qofka dhaawac ka soo gaari karo ee halista ah. Marka waa garaacitaankani khulaasada waa garaacitaan fudud fudud fudud, idbin laga wado, jidhka barar aan ku keenaynin weeyaan. Inuu qofkii xaaskii markaa uu saa u edbiyaa xukunkeedu waa maxay? Waa mubaax, waa iska bannaan tahay, waajib ma aha, sunnana ma aha. Yarsug waxaad ku biyo cabaysaa inaanu waajibna ahayn, sunnana ahayn, waa mubaax, waa wax lagu baneeyey uun. Sidaa daraaddeed inaad iska dayso ayaa fadli badan oo farahaba ka qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa markaynu eegno, bal Caayisho u fiirso, waxay leedahay: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qatu biyadihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisa cidba umu qaadin, la mra'atan walaa khaadiman, xaasuu qabana gacan umu qaadin rasuulku, shaqaale u shaqayn jiran gacanta umu qaadin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad iska dayso Ayaa ay ku jirtaa markaas sida fadliga badan. Maalin baa nabigu calayhi salaatu wasalaam dumar badan oo ka ashkatoonaya raggoodii oo garaacay ayaa guriga nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi: "Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum." Kuwa xaasaskoodii soo garaacay ma aha kuwiinii khayrka badnaa, maaha kuwaas. Haddaad doonaysa inaad khayr badnaato, xaaskaaga inaad garaacin, xaaskaaga inaad gacan u qaadin. Marka waxaa la rabaa inaad wada hadal iyo wax lamida ku dhammaysto. Way noqon weyday, xuluusha kale way badan yihin. Gacan qaad mamnuuc, iska ilaali. Haddaad doonto inaad samaysana, dawaabidda waa inaad ilaaliso haddaad ilaalinayso. Haddaanad ilaalinayna, dee mamnuuc bayba kaa noqonaysaa inaad dawaabidaasi markaa jiidho. Xanaabiladoo kale iyagu waxay leeyihiin 10 jeer wax ka badan inuu garaaco maaha, yani 10 ku dhufasho wax ka badan inuu markaasi la imaado ma aha. Waxaa loo baahan markaa dee qofkii inuu dawaabidda islaamka ilaaliyo. Islaamku sidaa quruxda badan lo wixii u dhigaya, qoyskiina sidaa quruxda badan buu u xalinaya. Laakiin dad badani oo dee xaasaskooda u gacan qaadaa, dawaabidan islaamku uu dhigay bay ka tallaabsanayaan. Marka intaan meel kaleba la gaadhin, diinta islaamka khilaafaya. In Ilahay ka cabsadaan weeyaan. Dabeedna hadhow tolo waxaa way haddaynu eegno xaggii bal reer galbeedka, waxay ka mid tahay imika arrimaha markay islaamka durayaan ay ku duraan bay ka mid tahay. Waxay dhahdaan islaamku wuxuu yihi dumarkii hala garaaco, Human Right Watch, xuquuqul insaan, xuquuqdii insaankaanu ilaalinayna bay odhanayaan, sooma? Bal aynu in yar israacno, aynu isla tagno Yurub iyo Maraykan. Yurub iyo Maraykan, reer galbeedku, gabadha reer galbeed waa gabadh dhiban. Waxa garaaca ninka qabaa wuu garaacaa, kay saaxiibka la tahayna wuu garaacaa. Intaan la isla teginba qof kale oo markaasi waxa weyn stranger oo ajnabi ka ah, intaan la isla teginba. Sawirku ma aha sida inoogu soo matalaan filmaantoodan Hollywoodka ah, boyfriend ayaa difaacaya, husbandkii baa difaacaya, waxaase la inooga sawira annaga nin gabadha ilaalinaya, soo ma? Waxba ma ilaalin. Cidda ugu badan garaacda waa iyaga. Cidda ugu badan gabadha garaacda ama waa husbandka oo ninkii qabaya, ama waa boyfriendkeedu, saaxiibkeedii. Waxay noqotay Yurub iyo Maraykan garaacitaanka dumarku wax caan baxay buu noqday. Waxay dhahdaan battered woman syndrome. Waxaad ka eegtaa haddaad doonayso inaad aad markaa u baadho Office of Justice Programs Maraykanka gal, violence against women sii baadh, tacadiyaadka dumarka lagula kaco waa kuu soo bixi doontaa. Marka waxay leeyihiin afartii dumaraba gabadh baa la garaacaa. Waxa garaacayaana waa maxay? Waa boyfriendkii ama kii qabay. Strangerska dhibaatooyinka kaga imaada hadalkeeda badda. Afartii dumaraba midh baa la garaaca. Haddaad ku qorto Google Imageska battered woman, gabadh la garaacay, way kuu soo boodaysa. Waxaad madaxa ku xanuujinaya kaaga soo bixi doona siday u garaaceen iyo sawirada iyo bararka ku yaalla iyo madowga ku yaalla iyo dhibaatada ku taalla, waxaanu qiyaasi karin weyn. Waxay dhahdaan dumarka la keeno qeybta emergency-ga dhakhtarka, 22% ilaa 35% waa dumar ay soo garaaceen nimankii qabay ama kuwii saaxiibka lahaa. Emergency-ga dumarka la keenaa 22% ilaa 35% waa dumar ay soo garaaceen ayo kuwii qabay, nimankii qabay ama kii saaxiibka lahaa. Waxay leeyihiin emergency-ga waxaa la keenaa kuwa isqaba 93% waa dumar lasoo garaacay, 7%na waa rag dumarkii ay soo garaaceen, oo meel saa la isku wada dilayo. Garaacitaan intay dhaafto waqtiyada qaarkood koobay iskaga siiyaan. 2019-kii Faransiiska 116 dumara ayaa waxaa dilay nimankii qabay, oo sanad keliya gudihii ayaa 116 dumara waxaa dilay nimankii qabay, oo Faransiisko keliya. Garaacitaan hadalkeeda badda. Faransiiska waxay idhahdaan saddexdii maalmoodba gabadh baa kow lagaga siiya, saddexdii maalmoodba gabadh baa kow lagaga siiya. Hadda intaa maxaa meeshaa jooga? Human Right Watch waxaynu ku sheegaynaa iyo women's right iyo dumarka xuquuqdoodan ilaalinaba intaa leeyi, waxba way ka qaban weyd. Waxay idhahdaan boqolkii kala badh, yani 50% wax ka badan dumarka la garaaco waxay u baahdaan caafimaad soo noqnoqda lix jeer wax ka badan. Bimacnaa gabadhii marka la garaaco ee dhakhtarka la keenay, la daweeyo, ee ninkeedii ay ku noqoto, haddana uu soo garaaca. Ilaa lix jeer ba arrinkaasi noqnoqda, ama saaxiibkeed ba haddana dib u soo garaacaya.
Wax hal mara maahee, dumarkaa la garaacayo kala barh wax ka badani lix jeer bay dhakhtarka dib ugu soo noqday oy u baahdaan caafimaad oo dib loo soo garaaco. Ilaa markii dambe waxaan uu noqdayba wax markaa caan baxayo, waxay u sameeyeen markii dambe battered women shelter, hoygii loogu talagalay gabadha lasoo garaacay, guryaha loo kareeyeyba lagu xanaaneeyo dumarka lasoo garaaco. Marka wixii xadka ka baxeen, inagu halkaa mayn gaadhin soo ma? Marka nin waxaa la yidhi ceel nin galay baa laga waraystaa. Dacwadu waxay tidhi isha Cali ka laalaadaan ku cibro qaatay, soo ma? Isha iyaga ka laalaadaa dee inaan ku cibro qaadano weyaan, soo ma? Nimanka noocaasi ahi ma xuquuq bay ilaalinayaan? Innagu diinteenna Islaamka siday tahay haddaynu ugu dhaqanno, cid walba xaqeeda diinta Islaamka way siisa. Soomaali badani qalad bay sameeyaan, dumarkay garaacaan, way qaldan yihin, laakiin qaladka lagagama baxo hay-ada reer galbeed baan daba cararayaa iyo hay-adaan isku dhiibayahay. Diinta Islaamka siday tahay ha loo dabaqo. Nimankuna Ilaahay ha ka cabsadaan oo diinta Islaamka ha dabaqaan, dumarkuna Ilaahay ha ka cabsadaanoo diinta Islaamka ha dabaqaan. Iyagu waa la kale markaas waxa weeyaan garbaxaya. Waay, intaas inoogu joogo darsigu. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.